Meherada caanka City Cafe ee ku taalla gudaha magaalada Boorama, oo ka mid ah meheradaha ay sida weyn ugu xidhan yihiin shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, ayaa maanta dib u habeyn heer sare ah lagu sameeyey, waxayna macaamiisha kala duwan usoo bandhigeen barnaamijyaad cusub oo la magac baxay "Iibso hal casho oo hel hal casho oo bilaasha". Mulkiilaha amase aasaasaha meheradaasi, Professor Cabdiraxmaan, oo ka sheekaynaya barnaamijyada sanadka cusub ee 2018-ka ay ku soo bandhigtay meheradaasina, waxa uu sheegay.
Waxa aan sanad guuradii koowaad ee waxa soo dhowaatay eenu dabaaldegaynay aasaaska City Coffee and Ethiopian Foods House ee Borama branch. Waxaan rabaa ta koowaad inaan ogeysiiyo in sanad guurada, maadaamay dhowdahay, ay yeelan doonto abaalmarino iyo si gaaroo loo soo bandhigo oo abaalmarinta loo gudbisto, dadkuna ay ku heli doonaan abaalmarinta, cidda ku guulaysatana lagu soo bandhigi doono, muddo dhowna aad maqli doontaan. Waxaa kaloo rabaa 2018-ka City Coffee waxay nii furtay weji cusub iyo nidaam cusub oo sidii hore ka duwan oo dhammaanteed Somaliland ku cusub. In adeeggaan soo bandhigaynaa wuxuu yahay: iibse xabad pizza oo $5, hel xabad shawaarimaha oo $1.50. Iibse xabad pizza oo $3, hel $1 oo chips oo City Coffee chips oo chips si gaara lagugu diyaariya. Waxaa kalood helaysaa habeenka kasta oo Jimcaha ama Sabti soo galayso, iibse casho steak ah, waxaa ku raacaysaa casho chips oo bilaasha. Cunto kasta oo qiimaheegu ka sarreeyo $2 iyo wixii ka sarreeyood iibsata, waxaa ku raacaysaa promotion gaara ama adeeg gaara oo free ku ah. Casho kasta oo $2 iyo wixii ka sarraysa ood iibsata, waxaa kuu raacaya sharaabyo gaara oo adig kuu gaara iyo shaahyo kuu gaara. Macnaheegu waxay tahay labada qofee wada socdaa, hal qofaa wax iibsanaya, halka qofee kale bilaash buu ku cunaya. Waxaa weeyaan qoyska laftiisu hal casho iibsanayaan, casho kale oo free ah ayay helayaan oo u qalad. Waa adeeg Somaliland oo dhan ku cusub, waa adeeg u horreeyey ee cuntaa ee nidaamka loo soo bandhigo. City Coffee oo mar kasta aad ku ogtihiin inay wax cusub idiin keento, inay 2018-ka ay idiin soo kordhisay barnaamijkaasi. City Coffee waxaa kale idiin soo kordhisay nidaamkii iyo designkii ay idiin beddeshay. Waxaa kale idiin samaynaysaa faamiliyada ama qoysaska raba in loo sameeyo cashooyin gaara ama cuntooyin gaara ee habeenkii, way idiin diyaarin kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad sii booking garaysato, muddo hore sii sheegato, maadaama bookingku isdaba joogayo, si lagugu diyaariyo meel gaara ood adiga iyo qoyskaaga ama adiga iyo asxaabtaada ama madaxda kula socota ama asxaabta kula socotay qaaliga kugu aad ku nafistaan. Soo dhowaadaan ilaahna City Coffee.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka dareen celiyey islamarkaana macaamiisha dhigooda ugu baanqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijyaadkani cusub iyo cunooyinka kala duwan ay samayso meheradaasi. Qaar ka mid ah macaamiisha meheradaasi ayaa waxay sheegeen.
Horta waxaan nahay macaamiisha City Cafe Borama. Haddii aan ka hadlo, mataqaanaa, adeega meheradda City Cafe, waxaan ka helnaa bunka noociisa kala duwan, shaaha noociisa kala duwan iyo adeega cuntada oo dhammaystiran, sida canjeerada iyo cunto Itoobiyaanka iyo cuntooyin gobolkan aan lagu aqoon ay ku soo kordhiyeen. Waanan ku xidhannahay. Waxaanan dadkana u soo jeedin lahaa dhallinyarta ila midkaa, waxaan odhan lahaa ku xidhnaada meheradda.
Raxiim. Meherada City Cafe waa meherad aad u cajiiba oo aan la yaabay cuntooyinka ay samaynayso, macaankooda iyo nidaamkooda iyo sida ay macmiishu u soo jiidanayso. City Cafe anigu markaan cuntadeeda cuno mar kasta, hadda waxaan leeyahay xaafaddiiba cuntadeeda iska daa oo City Cafe iskaga bir. Waxaan jeclahay inaan saddexda waqti wax ka cuno.
Anu waxaan City Cafe ka cunaa pizza. Pizzadeeduna waa pizza aad u macaan, la jaan qaadi karta pizzada caalamka.
Halkan waxaan si gaara u salaamayaa halkan mulkiilaha meheraddan aad ka salaamayaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Meherada City Cafe waa meherad aad iyo aad u socota, waa meherad cusub, waa meherad wax badan dadka ka beddeshay, waa meherad wax badan soo kordhisay. Cuntooyinka ay ka bixisay waxaa ka mid ah shuwaarma oo aan dalka aad hore lagu aqoon ayaa ka mid ah, oo aad iyo aad u macaan, sharabo kala duwan, cuntooyin fudfudud oo aan culeysna kugu hayn, nafaqana ku taraya. Marka dee aad iyo aad baan u soo dhaweynayna meheradda. Waxaan leeyahay meheradda halagu xidhnaado, halagu xidhnaado meheradda.